Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada gumaystaha Israa'iil oo maanta in ka badan 50 qof oo Falastiiniyiin ah kasoo afduubtay xerada qaxootiga Al-Dheisheish ee magaalada Baytulaxam ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Waxaana ka mid ah Falastiiniyiin dhowr usbuuc ka hor gumaystaha Yuhuudda ay kasoo saareen xabsiyadooda, islamarkaana lagu bedeshay Israa'iiliintii noolaa ee geesiyaasha Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamaya oo ay markaasi soo wareejiyeen. Iyo sidoo kale koox Israa'iiliin ah oo haatan dalbanayo in deegaameyn sharci darro ah laga bilaabo magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, halkaasina Yuhuud badan lagu deegaameeyo. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump oo maanta mar kale ku hanjabay in marinka Gaza ee Falastiin duqaymo iyo weeraro culus ay ka bilaami doonaan, waa haddii Xamaas aysan markaasi u hoggaansamin shuruudaha miiska wadahadalka markaasi saaran ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu doonayo in si rasmi ah loogu tixgeliyo. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan xasuuq, burbur, dilal, dulmi iyo dembiyo dagaal oo xalayto subaxnimadii hore ee maanta ilaa saacadihii aynu soo dhaafnay Yuhuudda ay ka geysteen Gaza, xilli 983 bukaana ay markaasi u shahiideen dhaawacyadii darnaa ee kasoo gaaray duqaymihii iyo weeraradii cuslaa ee gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen Gaza, kuwaasi oo Yuhuudda ay xilli Israa'iilna ay diiday in Falastiiniyiintan si deg deg ah daawooyin ama gargaar caafimaad loogu qaado dibadda marinka Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil oo maanta xerada qaxootiga ee Al-Dheisheish ee magaalada Baytulaxam ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed kasoo afduubtay in ka badan 50 qof oo Falastiiniin ah. Falastiiniintan ayaa markaasi la sheegay in ay qayb ka yihiin raggii dhowr isbuuc ka hor Israa'iil ay kasoo saareen xabsiyadooda, islamarkaana lagu bedeshay Israa'iiliintii noolaa ee lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin. Ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda ayaa 4tii maalmood oo aynu soo dhaafnay in ka badan 50 qof oo Falastiiniyiin ah markaasi si joogta ah uga soo afduubanayay guud ahaan magaalooyinka hoos yimaada dhulka la haysta ee Daanta Galbeed iyo magaalada la haysta ee Qudus. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli Israa'iiliin xag jir ah oo isugu yeera Nahala Movement ay maanta markaasi dalbadeen in Israa'iiliyiin badan lagu deegaameeyo magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Kanaalka 14aad ee gumaystaha Israa'iil ayaa laga tabiyey Israa'iiliintan oo iyagu dalbanayo in la baabi'iyo dhammaan shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin iyo in deegaameyn sharci darro ah si deg deg ah looga bilaabo Rafax, halkaasina Yuhuud badan markaasi la dejiyo. Nahala ayaa ka mid ah kooxaha xagjirka ah ee gumaystaha Israa'iil ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin, waxaana shakhsiyaadka ka tirsan kooxdan ay si joogta ah weeraro ay markaasi uga wadaan qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin, halkaasi oo Falastiiniyiinta ay markaasi ku dhibaateynayaan. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa saacado ka hor gantaalada artilleriga waxa ay markaasi la beegsadeen dhanka bari ee caasimadda Gaza. Wararka qaarkood waxa ay markaasi tibaaxayaan in qoyska Cawidda gantaaladan artilleriga ee lala dhacay, kuwaasi oo ku sugnaa gurigooda oo ku yaala xaafadda Asqula ee dhanka bari ee caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Ilaa ay xilligan lama shaacin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi, balse wararka hordhaca waxa ay markaasi muujinayaan in qaar badan oo ka mid ah xubnaha qoyskaasi in weerarkan ay markaasi ku waxyeeloobeen. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa maanta hanjabaad culus usoo jeediyey Xamaas, isagoona markaasi sheegay in duqaymo iyo weeraro aad u culus ay wajihi doonaan shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin, Xamaasna la baabi'in doono gebi ahaantood haddii ay u hoggaansami waayaan shuruudaha uu miiska wadahadalka markaasi soo saaray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Trump ayaa sidoo kale markaasi sheegay in Israa'iil ay xaq u leedahay in weeraro argudasho ah ay markaasi ka fulisa marinka Gaza ee Falastiin iyo in ay duqaysa cidda ay rabto, inkastoo uu jiray heshiis xabajoojin ah oo haatan u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Donald Trump ayaa dhanka kale xabadka u garaacday In Xamaas iyo geesiyaasha Falastiiniyiinta ay qasab tahay in hubkooda ay markaasi soo wareejiyaan, haddii kale waxa uu ku hanjabay in albaabada naarta lagu furi doono cid weliba oo ku nool marinka Gaza ee Falastiin. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli 104 qof oo Falastiiniyiin ah ay xalayto ilaa subaxnimadii hore ee maanta ay markaasi ku shahiideen duqaymihii iyo weeraradii cuslaa ee gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka caasimadda Gaza, in ka badan 30 qof ayaa markaasi la sheegay inay ku shahiideen weeraradii cuslaa ee Yuhuudda ay ka fuliyeen halkaasi, halka dhanka waqooyina ilaa shan qof ay markaasi ku shahiideen weeraradan. Dhanka bartamaha Khazana ilaa 42 qof ayaa markaasi la sheegay in duqaymahan iyo weeraradan ay ku shahiideen, halka dhanka koonfureed ee marinka Gaza ee Falastiinna ay ku shahiideen ilaa 18 qof oo Falastiiniyiin ah. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin ay maanta sheegtay in 983 bukaan ay markaasi ku shahiideen xarumaha caafimaadka, iyaga oo markaasi ka sugayay gumaystaha Israa'iil in ay u ogolaadaan in dibadda daaweyn iyo gargaar caafimaad oo deg deg ah markaasi loogu qaado. Wasaaraddan ayaa markaasi sheegtay in bukaanadan qaar badan oo ka mid ah ay ku dhaawacmeen duqaymaha iyo weerarada gumaystaha Israa'iil, halka qaar kalena ay markaasi la daala dhacayeen xanuuno daran oo markaasi ka dhashay xasuuqa, burburka, dilalka iyo sidoo kale daawo la'aanta ay Yuhuudda ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin iyo daawo la'aanta haatan ka jirta Gaza. Dhanka kale, afhayeen u hadlay xubnaha Jihaadul Islaam fi Falastiin oo lagu magacaabo Maxamed Alxaaji Muusa ayaa maanta markaasi isagu ku eedeeyey gumaystaha Israa'iil iyo xulafadooda in ay ku xadgudbayaan heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana si joogta ah Yuhuudda ay u xasuuqayaan shacabka Falastiiniyiinta aan waxba galabsan. Duqaymihii iyo weeraradii cuslaa ee carruurta, dumarka iyo waayeelka ay markaasi ku shahiideen ee Gaza xalayto subaxnimadii hore ee maanta ilaa saacadihii aynu soo dhaafnay ay ka geysteen Gaza ayuu markaasi sheegay inay muujinayaan in Yuhuudda aysan diyaar u ahayn in dagaalka ay markaasi joojiyaan. Gumaystaha Yuhuudda ayuu sidoo kale markaasi sheegay in ilaa iyo xilligan aysan u hoggaansamin qodobada markaasi lagu heshiiyey, islamarkaana si joogta ah maalin weliba in duqaymo, xadgudubyo iyo weeraro ay uga wadaan Gaza, iyo in ilaa iyo xilligan ay hortaagan yihiin gargaarkii bini'aadanimo ee la gaarsiin lahaa shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza markaasi lagu gumaadayo. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli maanta shacab tiro badan oo Falastiiniyiin ah ay markaasi isugu soo baxeen xarumaha caafimaadka, halkaasi oo dadkooda ay ku sagootiyeen, islamarkaana salaada janaasada ay markaasi ku tukadeen qaar badan oo ka mid ah ehelkooda, qaraabadooda iyo saaxiibadooda oo Yuhuudda ay markaasi ku dileen duqaymihii iyo weeraradii cuslaa iyo xadgudubyadii ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale maanta qoysas badan ay isugu soo baxeen qaybo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo ay ku sagootiyeen dadkooda oo xalayto ilaa subaxnimadii hore ee maanta ciidamada gumaystaha Israa'iil ay la eegteen duqaymo iyo weeraro culus. Xilligan oo Yuhuudda ay ku xadgudbayaan heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, waxaa dhulka la haysta ee Daanta Galbeed laga soo tabinayaa weeraro culus iyo sidoo kale falal afduub ah oo lagu haya shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool halkaasi. Israa'iiliyiinta xagjirka ah oo taageero ka helaya ciidamada Yuhuudda ayaa sidoo kale weeraro qorsheysan iyo dilal waxa ay ku hayaan shacabka Falastiiniyiinta ah, iyagoona doonayo in ay Falastiiniyiintan argagax iyo cabsi ay markaasi ku abuuraan iyo in si qasab ah dhulkooda iyo guryahooda ay markaasi uga saaraan. Dhanka kale, war qoraal ah oo si wada jir ah ay usoo saareen kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa maanta lagu sheegay in Maraykanka, in dowladda Washington ee Trump uu markaasi hogaaminayo ay dusha u ridan doonto mas-uuliyadda xasuuqa iyo weerarada gumaystaha Israa'iil maanta ay markaasi ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Duqaymaha iyo weerarada Yuhuudda ay ka geysteen guryaha iyo teendhooyinka ay gabaadka ka dhiganayaan shacabka Falastiiniyiinta ee markaasi lasoo barikiciyey ayaa qoraalkan lagu sheegay in ay muujinayaan xadgudubyada iyo weerarada ka dhanka ah sharciyada caalamiga ah iyo sharciyada xuquuqda aadanaha ee caalamiga ah oo gumaystaha Yuhuudda ay ka geysanayaan Gaza. Hadaladii shalayto ilaa maanta ay markaasi soo jeedinayeen Trump iyo Marco Rubio ayay markaasi sheegeen inay yihiin kuwo u ogolaanaya gumaystaha Israa'iil in iyaga oo markaasi kusoo gabanayo waxa ay ugu yeeraan self defense-ka ama inay isdifaacayaan In duqaymo iyo weeraro aanan loo meeldayin oo carruur iyo dumar ay markaasi ku baaba'ayaan in ay ka geystaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Kooxahan iska caabinta Falastiiniinta ayaa sidoo kale ka dalbaday dhexdhexaadiyaasha, gaar ahaan Qatar, Masar iyo Turkiga, in tallaabooyin deg deg ah ay markaasi qaadaan, cadaadis xoog lena ay ku saaraan guumaystaha Israa'iil in ay joojiyaan xasuuqan, dilalkan, dulmigan iyo dembiyadan dagaal oo ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale ay ka dalbadeen shacabka ku kala sugan dunida dacaladeeda in isu soo bax xoog leh ay markaasi sameeyaan, islamarkaana ay muujiyaan sida ay uga soo horjeedaan dilalkan, dulmigan iyo dembiyadan dagaal ee Israa'iil iyo Maraykanka ay iska kaashanayaan oo haatan lagu baabi'inaya shacabka Gaza, inkastoo uu jiray heshiis xabajoojin ah oo markaasi la gaaray.